Dabka suuqyada Soomaalida ee ka kaca habeenka Jimcee Sabtidu ay soo gelayso ee hanti badan burburiya, maa la gubaa? Ma isagaa iska kaca? Mise waa dab loogu talagalay in lagu curyaamiyo suuqyada Soomaalida? Waxaan idiin sheegayaa intaasoo suuq oo magaalooyinka ugu waaweyn Soomaalida ee dhaqaalaha ugu badan oo ku tiirsanaa oo gubtay habeen Jimco ah oo Sabti soo gelayso. Dhammaan suuqyadaasi oo dhan waxaa la gubay isla hal habeen oo isku mid ah oo isku saacada, inta badanna khatar baa la geliyaa. Okay, haddaba bal dhegeysta. Dababka ka kaca suuqyada Soomaalida aan ugu horreysiino 10-kii January 2029, habeen Jimcaha oo ay Sabti soo gelayso, ayaa waxaa gubtay suuqii Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Suuqaasi wuxuu geystay khasaare aad u laxaad badan, kaasi oo hanti badan ay ku burburtay. Ilaa haddana la inooma sheegin cidda gubtay, waxay uga jeedeen iyo sababta loo gubay. Okay, kow ma iga haysaan? Laba, 25-kii January 2019, habeen Jimca oo ay Sabti soo gelayso, waxaa gubtay suuqa Waaberi, dabkaasi oo ilaa subaxnimadii socday magaalada Muqdisho. Isaguna wuxuu geystay khasaaro aad u laxaad badan, kaasi oo hanti badan ay ku burburtay. Ilaa haddana ma garanayno cidda gubtay, sababta loo gubatay iyo waxa looga jeeday. Laba ma iga haysaan? Ta saddexaad, 2-dii Disembar 2011, habeen Jimco ah oo ay Sabti soo gelayso, isna waxaa ololay suuqii magaalada Boosaaso, kaasi oo ilaa hadda aynaan garanayn cidda gubtay, waxa loo gubay iyo sababta keentay. Welibana waxa uu geystay khasaaro fara badan. Okay, masiibo weyn baa ka dhacday 1-dii Abril 2022, habeen Jimco ah oo ay Sabti soo gelayso magaalada Hargeysa, kadib markii lagu baraarugay hal mar suuqii Waaheen ee ka mid ahaa suuqyada ugu waaweyn Geeska Afrika, kaasi oo shuf beelay lacag dhan 2 bilyan ama 2,000 oo milyan ayay hantida ku burburtay ahayd. Waxa ku shuf beelay ilaa iyo dhowr iyo toban dabaq iyo intaasoo kun oo guri. Hantida taalay iyo inta ay leekaydna waa la garanaya. Waxaa lagu habeen Jimcaha Sabti soo gelayso. Okay, 19-kii May 2022, habeen Jimco ah oo ay Sabti soo gelayso, waxaa dab ka kacay Banaadir Xamar. Subxaana alkhaaliq, meesha iyada waa la bartayba. Dabkaasi oo khasaaro badan geystay ayaa isagana ilaa hadda aan la garanayn cidda gubtay, waxay u gubtay iyo sababtay uga jeeday. Okay, dabkii ugu dambeeyey waa kan sii qoyan ee magaalada Jigjiga, suuqii Taiwanta shuf beelay oo isna 8-dii Juulaay 2023 maalintan dhaweyd un dhacay, kaasina habeen Jimca ah oo Sabti ay soo gelayso. Hanti aad u fara badan ayaa ku burburtay suuqa Taiwan. Haddii la isku geeyo lacagaha suuqyadaasi ku kacay, runtii waxay dhisaysaa dowlad weyn. Haddii tusaale ahaan la isku soo ururiyo hantidaasi oo la yidhaahdo dadka Soomaalida ha loogu qabto, intaasoo warshadood bay kicin karta. Yacni waa hantida Soomaalidu, warshada male, waxyaabo kale male, resource kale male, ganacsiga yaqaanaan. Maxaa sababa haddaba in suuqyada Soomaalida habeenka Jimcaha Sabtii soo galayso? Okay, dadka Soomaalida waxay caan ku yihiin in ay fasaxa galaan habeen Jimcaha. Eeg, habeenkaasi Jimcaha beriyoo kale waa Sabti, maanta fasax baa la yahay. Eeg hadda, maalinimada fasaxa ah waa maalinta laga faa'iidaystay dabka la suro. Okay, sababta oo ah haddii Sabti ama Axad ama Isniin ama Salaasa ama maalmaha kale ee wiigga la suro dab, qofkan waa la helayaa iyo cidda barnaamijkan samaynaysa. Qofka taa samaynaya waa la ogaanaya, waana la qaban karaa. Laakiin maxay tahay? Anigu waan ku wareeray dadka Soomaalida, laakiin daraasad haddii la sameeyo waa la xallin karaa. Dowladaha amniyaadka ugu fiican waa dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland, Puntland. Waynu odhan karnaa Muqdisho ama Koonfur waa la gaadi karaa, waayo amnigu.
Aad uma adka. Qaraxyaa ka dhacay, dhibaatooyin fara badan lama yaabanin. Okay, Hargeysay ka dhacday, Boosaasay ka dhacday, waxay ka dhacday dowlad deegaankii Soomaalida. Okay, bal waxaas oo dhan miyaynu ku cibra qaadan weyne? Dadka Soomaalida ma waxaynu noqonay dad aan fadhigooga ka kicin oo waxa dhacay aan ku cibraa qaadan? Okay, haddii Banaadir, Muqdisho Jimca la gubay, oo Bakaarihii Jimca la gubay, oo Boosaaso Jimco la gubay, maxay Hargeysa iyo Jigjigi ay uga feejignaan waayeen? Waayo, inagu Soomaali hadday nahay, markuu shaygu inagu dhaco budhka ka labaadna inagu soo socdo, xunshadii maxay tidhi? Goormaad baraarugtaa baa layidhi. Markuu mid igu dhaco midna igu soo socdaan ayaan baraarugaa bay tiri. Okay, haddaba waxaan uga digayaa magaalooyinka hadhay, suuqyada Soomaalida Jabuuti leh, ee Burcale, Berbere leh, magaalooyinka kale Soomaalida kale een weli la gubin, Kismaayo leh, suuqyada waaweyne Islii ay ka mid tahay ee Soomaalidu leedahay, Diridhaba, magaalooyinka waaweyn hantida Soomaalidu taalo, waxaan leeyahay waar hooy, ha laga digtoonaado. Barnaamij toosa weeyo, taxano ah oo loogu talagalay in Soomaalida lagu curyaamiyo. Waa laba xaalo midoon: ama waa mid amnigooga lagu khalkhalinayo, ama waa Soomaalida oo dhexdeeda iyo ku ishayl. Waayo, qof Soomaali ma gubi kara baan u malaynayaa. Ma garanayo inay yihiin dowlado kale ama cid kale oo Soomaalida dagaal kula jirta. Okay, marnaba lama rabo horta Soomaalida inay gacmaha shisheeye ka hoos baxaan. Marka waa barnaamij lasoo dhiibi karaa, la odhan karaa. Ma waxaa la odhan karaa qolooyin NGO raba iyo hay'ada si dadka loo caawiyo qandaraas ay ku helaan? Ma ganacsatadana iyagu ishaysa? Ma mid shaqaala ka mid oo intuu xanaaqis wix loo eriyaa suuqaba dad qabadsiiyey? Ma dad waalwaalan baa dad qabadsiiyey? Mise khawaarijta iyo Arsenaal iyo qolooyaha dagaalka kula jirno ayaa dabkan qabadsiinaya? Okay, waa maxay sababtu? Waa intaasi oo suuq oo la gubay lama odhan maxaa loo gubay. Okay, suuqii Waahen waa la gubay, tusaalan ka soo qaado. Jamhuuriyadda Somaliland intay guddi saartay may odhan war dabkani halkuu ka yimid, yaa ina gubay? Laisma weydiin. Dhaqaale ha la ururiyo, lacag ha la ururiyo, suuqii waa la dhisay. Waaye, dabkan sideed uga digtoonaan doontaa? Ma u diyaar garowday in meel kaste iminka CC camera, bahashan kamaradahan qarsoon, ama meel kasta waa lagu xidhi karaa wax yaroo jaban, haddii dowladuhu ay siiyaan, la yidhaahdo waar guri kasta iyo bakhaar kastana ha lagu xidho, dowladuna ha ku xidho goobaha waaweyn sida danta guud, maxaa la dhaha, wadooyinka iyo meelaha wadooyinka ha ku xidho, waa la heli karaa. Waa simple. Amniga adduunka sida loo ilaaliyo kamarad baa ilaalisa. Runta kuu sheego, booliis meel walba taagan waxa ma ilaaliyo biyada iyo meelaha iyo booliisku marka lasoo wacayo boolisku waa habsan, laakiin qofka dabka suraya, qoriga gelinaya, weliba dabka sidaa u baxaya, sida loola eeganayo, maxaa looga gaari waayey? Maxay u tahay insaa? Suuqyada Soomaalidu waa isku raran, bacadlaa bacadla dul yaalla, bakhaar baa meel ku yaalla, intaasoo meheradood, kaboolaha bahasha kaas waynu kala faa'iidnaayo, way fiican taho. Markaan anu bakhaar haysto, dukaan yar baa iga ag furan, bacadla yar baa iga ag jeeda, mid baa goodhi yar ku haysta, mid kalaa kabar ka jeeda, intaasoo dad baa ka qadeeya. Okay, ceeb maaha, ganacsigeena ku xidhan, danteennaa ku xidhan. Mool weyn intaan dhisano qof walbaaba bakhaar iyo furihiisi ma haysto, laakiin maadaamay dan leenahay waa inaa laakiin feejignaanteedii la keenaayo, lala socdaayo, la yidhaahdaa waar suuqan yaa gelay, fasax baa lahaa, imise qof baa galay, imisaa ka soo baxay, goormay galeen. Waa la heli karaa. Hal meel haddii la fashiliyana inta kaleo dhan waa la heli karaa. Okay, laakiin inaynu idhaahno suuqii baa gubtay, lacag ururiya, iminkii waa la dhisay, waa heen 2 bilyan oo lacag abaa ku burburtay. Okay, intaasoo milyan baa ayaa la ururiyey, yacni boqolaalka milyan ee lagu dhisay ma laga hortegay inay berri toole ay hantidan oo kale? Wadankii baa laga dareemay, wax soo saarkii baa yaraaday, intaasoo qoys baa burburay, intaasoo. Okay, dowlad deegaanka, dowlad weyn oo Itoobiya laad ka mid tihiin, mukhaabaraadkiina wuu fiican yahay, waxyaaba fara badan baa la samayn karaa, meelaha ugu amni fiican baad ka mid tihiin Africa. Baadhitaan baan leeyahay hala geliyo arrintaana, sababtii loo gubiyo wixii ugu yaraan waxa la hela, ugu yaraan baadhitaan sameeya. Laakiin yaa la odhan ha la dhiso khasaaraha. Iminka shalay toban Mustafa Cagjar wuxuu la soo fadhiisto, khasaarahaanu koobana intay noqoto, waaye waanu ururini.
Soomaali baynu nahay. Hargeysa laga diri, dushaa laga diri, dibad baa laga diri, meel kaste waynu isku keeni. Laakiin walaalow, markaynu isku keenno hantidaasi aynu dhisnay, dadkiina aynu waxu celinay, meeye yaynoo ilaalinaya? War baadhitaan hala sameeyo, war hala digtoonaado, waar ciddan dabkan samaynaysa Jimcaha Sabtidu soo gelaysaa, maalinta fasax leeyahay, dabkiina qabadsiinaysaa, aynu helno. Barnaamijka share gareeya, Soomaali oo dhan gaadhsiiya. Hala digtoonaado, waa lagu soo duulay Soomaalidii, meel looga yimidba anuu garan maayo ee war bal isgaadhsiiya oo is ilaaliya. Aad baan idiin salaam.